Taageerayaasha saddexda xisbi iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxay weli la'yihiin murashaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo khudbadaha uu jeediyo ku soo qaata Soomaaliya ama jawaab hiil qarana kaga fal celinaya daandaasiga madaxweynaha Soomaaliya inta badan uu u soo jeediyo Somaliland. Waa murashaxa keliya ee Somaliland, waa Cabdiraxmaan Cire, soo maray ee afka ka xidha dowladda jecel jabka iyo fashilaad ku dhacda Somaliland. Waa Xamare. Inta badanna su-aalaha arrintaasi ku saabsan markay saxaafaddu wax ka weydiiso, waxa uu kaga jawaabaa dhoola caddeyn ay aamusnaan weheliso. Farmaajo jawaabaha ugu adeeg uu siyaasiyiinta Somaliland kala kulmo waxay uga yimaadaan murashax Muuse Biixi Cabdi oo Kulmiye ka sharaxan iyo Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID. Shacabka Somaliland weli labada murashax ay ka dheehdaan jawaabaha qarankooda gaashaanka u ah iyo iska caabinta weerarada afka ee Soomaaliya kaga yimaada ayaa labadaasi shaqsi.
Dalkani dal jiruu ahaa, si qalada ayaynu u tagnay oon looga fiirsan wixii howlyaratan loo dhiibay, dhibaatii lagu socday waa ogeydeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan weli dadka qaarkood, dadka Soomaaliya jooga, aanay weli dhowdhowdu aduur dhicin. Maanta waxaa maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yare. Marka Somalilandba koox yar u yaqaana. Waa ka aragtida doonaysaa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan, waa caqliga inagu sheegayaa koox yar, koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu isiri jiray dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Way qoranta, waxaa soo arki doonta.
Waxaa yimid wiil firfircoon oo adeerkii la sansaana oo yidhi ciidan ha la ii dhiso aan dagaal tage. Ciidanka Farmaajo loo dhisayuu doonayay cidduu dagaal tagayo horta waayo waan weydiinayaa. Hadda inaga oo wixii ina gaadhay la ogaa oo diyaaraddii Hargeysa kacday ina duqaysay oo waxaad ogeed inagu dhacay, xataa waynu ka baqanaa waxaan inaynu sheegano oo waxaynu dhahnaa waxaynu doonaynaa nabadoo ictiraaf baynu doonaya inaan waxba sheegano, waabaynu ka gabanaa. Bal waxaan weydiinayaa Farmaajo iyo qoladan wadda, war ninkii wax dilay ee xasuuqay markuu maanta ciidan dalbanayu dhisanaayo, war kii uu xasuuquu diyaaradaha la dhacee meydkiisa iyo qaxootigiisu banka wadnaana muxuu yeelayaa? Geeska Afrika sidaa ma ku degayaabay ila tahay? Sidaa ma lagu dhaqanayaabay ila tahay? Oo inagu sidaa ma yeelayna? Aan isweydiinaya, ragga dhintaa miyaan khiyaamaynaynaa? Oo waxaan odhanaynaa annagu kuwaasa iska dhinteena, annagu hanalayna ma odhanaynaa? Annagu naga daaya ma gabanaynaa? Kaasi dhaqankeenna miyuu yahay? Waxaan u sheegaynaa caalamka, ama London ha ku shiro ama New York ha ku shiree, ciidanka Farmaajo loo sameeya ee dowladda Muqdisho keligeed loo sameeya ee maanta loo abuuro, waxaan u aragnaa dagaal cad oo Somaliland naga soo qaaday. Ninkii doonaabaa ka qayb galay.
Sidoo kale waxaa murashaxa xisbiga Wadani uu taageerada ugu badan ee dhinaca dhaqaalaha iyo baritaarka siyaasadda ka helaya dowladaha Qatar iyo Turkiga oo ah labada waddan ee adduunka uga ololeeya midnimo Soomaali oo soo noqota. Safaro aan la shaacin warbaahintana laga qariyay ayuu kal hore murashax Cabdiraxmaan Ciro iskaga kala gudbay dalalka Qatar iyo Turkiga oo lacago malaayiin doolar ah ku kharash garaynaya siduu xisbiga mucaaradka Wadanigu u guulaysan lahaa doorashada 13-ka Noofembar ee ka dhacaysa Somaliland. Maxay tahay ujeeddada dowladaha Qatar iyo Turkigu u kaambeyn garaynayaan xisbiga Wadani, murashax Cirana uga aamusan yahay Soomaaliya? Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in xisbiga Wadani xidhiidhka u jarayo dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga oo inta badan dhaqaalaha Somaliland ku xidhan yahay, taa beddelkeedana uu xidhiidh la yeelanayo Turkiga iyo Qatar oo si dhiiraraan ah midnimo u soo celinaya. Dadka kale oo siyaasadda falanqeeya waxay sheegayeen in haddii uu Wadani guulaysto uu dalka u oggolaanayo inay sifo ilaalin ay ku yimaadaan ciidan Turkiga oo saldhigga adduunka ugu weyn ka samaysta Muqdisho, kuwaasi oo sahlaya in saanad ciidan oo awood militari ah dalka kula wareegaan, iyagoo uu u oggolaanayo dad badan oo ka helayo murashaxa madaxweyne ee la dooran doono, waa haddii uu guulaysto murashax Cire. Marka la eego hoggaanka xisbiga Wadani oo ay ka mid yihiin murashaxa Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa ku-xigeen Professor Buuba.
Iyo xubnaha ay ka go'do talada xisbigu weli lama hayo meel ay ku sheegeen inay ka laabteen midnimadii Soomaaliya oo ay saddexdooduba hore u aaminsanaayeen. Cabdiraxmaan Ciro waa murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani. Waxa uu wixii ka horreeyey 2000 uu aaminsanaa midnimo Soomaali, wuxuuna xilal ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya. Xilkaas uu qabtay wakhtigii uu xukumayey Siyaad Barre. Shacabka Somalilandna meella kuma hayaan hadal murashaxu uu kaga laabtay fikirkaasi Soomaali weyn. Sidoo kale murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Waddani shacabku waxay ogaayeen isagoo hormuud ka ahaa xubnihii ku dhawaaqay Awdal State oo calanka Soomaaliya tunka ku sita, Somalilandna dagaal adag kula jiray, isagoo lagama hayo wax hadala uu kaga laabtay fikirkaasi. Brofesor Buuba oo dhowr iyo 20 sano midnimo Soomaali Xamar uga dagaalamayey, dowlado kala duwanna wasiir ka soo noqday, waxaa la hayaa isagoo sheegaya in fikirkii federaalka uu ka laabtay, balse afkiisa weli lagama hayo inuu ka noqday midnimadu uu dhiman jiray ee Soomaaliya. Federaal iyo midnimo Soomaalina waa laba barnaamij oo kala duwan. Brofesorka dhiggiisa ah ee Axmed Ismaaciil Samatar oo Kulmiye ka tirsani waxa uu si rasmi ah uga laabtay midnimadii Soomaaliya. Waxa uu caddeeyey in Somaliland iyo Soomaaliya laba kala yihiin, abidkoodna aanay isku noqon doonin.
Somaliland iyo Soomaaliya waa mid loo baahan yahay. Waxaa loogu baahan yahayna waxa weeye, haddii kala tegiddu ay noqonayso mid aan laga soo noqon, deris way noqon. Markaa deris inay wada hadlaan oo ay wax badan wadaagaan, dhaqaale iyo infrastructure iyo la wadaago. Wadayaalkii Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Faransiiska oo dagaalo laba goor qarnigii 20aad laba goor isbaabiyey, waa kuwii iyagaa bilowgii sameeyey European Union. Waxay ku heshiiyeen arrimaha energy iyo dhuxusha inay iska hawsha wax ka wada qaybtaan, dhaqaalahooda la isku xiro. Maantana waa labada rukuni waaweyn iyo dhaqaalihii European Union. Marka in la wada hadlo waa lagama maarmaan. Inaguna Jarmalka iyo Faransiiska waan iskaga dhow, inaan casuumad iskaga dhow.
Axmed xadhiggan xadhig sare
Saas
in yar soo
wada hadalkaas intaanan comment yar ka bixin xagga Somaliland wuxuu noqon karaa uun mid adduunyaduna ay rumaysato. Xagga Somaliland adduunyaduna ay rumaysato, waxay Somaliland ku hadlaysa wada hadalkaa adduunyaduna ay rumaysato. Dadka miiska kale soo fadhiya, Soomaalida kale miiska kale soo fadhiya Central Somalia, ay si dhaba u dhegeystaan.
Sidoo kale xisbiga Waddani barnaamijka ugu weyn uu ku ololeynayo waxa uu halkudhig uga dhigaa inuu sameynayo isbeddel aan hore uga dhicin Somaliland, taasi oo lala xidhiidhinayo arrimaha lagu tuhmayo ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay ku sheegaan hadal rogan ujeeddo kala leh, waxaana uu jeediyaa khudbado wiiqaya rukumada adag ee Somaliland ku taagan tahay. Waa murashax Cire. Guud ahaan arrimahan waa su'aalo aanay weli shacabka Somaliland u helin jawaabo waafi ah, waana aamusnaan qaranka wiiqaysa oo laga waariday ardaayo ka baxsan qaranka Somaliland.